Warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 2009kii ayuu wuxuu ka dhacay dalkaasi Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Waxaa ku noolaan jirtay Khartuum xaafadaheeda xaafad ka mida gabadh yar magaceeda la dhahdo Baasima. Iskuul bay dhigan jirtay. Baasima, Basiima bay qoyskeeda ku koolkoolin jireen, yacni markay magaceeda ay yara dallac dallac iyo xarakaad ku dardarayaan. Basiima gabadha yar la dhahdo waxay la dhalatay ilaa iyo afar wiil, hal wiil oo ka weyn iyo saddex wiil oo ka yaryar. Keligeed baa gabadh ahayd. Aabaheed saa'id buu u jeclaa Basiima, hooyadeedna sidoo kale. Aabaheed wuxuu ahaa nin ganacsada. Asalkoodii hore meel tuulo ah bay deganaayeen. Odaygan wuxuu ka ganacsan jiray waxyaabaha dunta iyo suufka iyo waxyaabahaas ka ganacsan jiray. Muddo kadib odaygan ganacsigiisii Abu Basiima hoos inuu usii dhacay markuu arkay buu meesha tuulada ahayd iskaga soo guuray. Xilliga tuulada uu kasoo guuray marka carruurtiisu way yaryaraayeen. Basiima iyo wiilka ku xiga unbaa markaa iskuul dhiganaya, kuwa kale yaryar bay ahayn. Magaaladay soo degeen Khartuum, mudday deganaayeen. Aabihii ganacsigiisiibuu sii watay. Gabadhii Basiimahadii wiilkii ka weynaa dee way waaweynaadeen, iskuulkii dugsiga sare u gudbeen, ku yar iskuul baa la geeyey. Xilli gabadhii Basiimahayda iskuulka dugsiga sare sii dhammaynayso, laakiin weli aynan dhammaynin, ay ku jirta sanadkii ugu dambeeyo 2009kii la marayo, waa waxaa dhacday aabbahan la yidhahdo Abu Basiima gabadhiisa ilaa markay yareedba ay dhalatayba markasta wuxuu usoo iibin jiray dahab. Gabadha yar dahab badan bay lahayd. Markasta aabbahan wuxuu odhan jiray, marka waxaan doonayaa gabadhaydu inay noqoto mustaqbalka markay weynaato dhakhtarad. Waxaan rabaa markaa haddii ama anigoo dhintay, yacni iskuulka ay jaamacadda dhammayso, ama anigoo markaas lacag haynin oo ganacsigii wax intuu iga halaabay aanan hanti haynin, waxaan doonayaa buu odhan jiray bil walba inaan qadco yaroo dahaba, yacni laba jijimood, dhego dhego, 5 garaam, 6 garaam, 10 garaam, bil kasta inaan meel u dhigo. Sanduuq bay lahayd oo gabadheer marka dahabka loogu aruurin jiray. Wuxuu odhan jiray, marka waxaan doonayaa hadhow markay weynaatay gabadheedu kasoo baxdo jaamacadda, haddii aan u awoodi kari waayey inaan isbitaal u furo ay iyadu leedahay, inay markaas iyadu ciyaado khaasa ku furato dahabkeeda. Maraba odhan jiray marka gabadheedu inay meel ka shaqayso, haddii ay waxbarato, waxbarashada markay dhammayso, waxaan rabaa isbitaal iyada u gooni ah oo bareefada inaan u furo. Wuxuu odhan jiray sidoo kale iyadoo dugsiga sare dhigata ama dugsiga sare markay sidaas u dhammayso oo kale, iyadoo jaamacadda dhigata oo jaamacadda ku dhex jirta, haddii uu aniga wax igu dhaco, yacni laa samaxallah yowm min alayaam, haddaan dhinto, haddaan xanuunsado, haddaan shaqa la'aan noqdo, gabadhaydu inay isku dabarto dahabkaas. Aabuhu marka sida wiilashiisa uu uga walwalo si ka saa'ida ayuu gabadhiisa uga walwali jiray. Wuxuuna odhan jiray markasta waxaan doonayaa gabadheedu inay noqoto dhakhtarad. Gabadheedu way soo weynaatay, iskuul baa laga xanaanaa la geeyey, iskuul baa la geeyey. Iyadoo markay saa u dhalatay buu dahabka u bilaabay, xanaani waxba la geynin. Markay gabadhii dugsi dhexe meelaha soo gaadhay, mar walba waxay odhan jirtay, waxaan doonayaa inaan noqdo doctoresa markaan weynaado. Aabaheedna wuxuu odhan jiray, wataa gabadhaydii waan kugu faanayaa, gabadhayda doctoresay noqonaysa, doctoresa Basiima baa laga dhihi jiray. Marka xaafadda way fiican tahay mararka qaar ilmuhu waxa uu jecel yahay ee uu ku hamiyo in loogu yeedho. Mathalan wiil baa wuxuu jecel yahay inuu noqdo qareen, qareen hebel in loogu yeedho way. Gabadh baa waxay jeceshahay dhakhtarad, dhakhtarad heblaayo in la dhahdo. Mid baa wuxuu jecel yahay inuu noqdo duuliye, duuliye hebel waa kana bayloodkii, alla bayloodkii baa soo galay. Niyadday u dhisaysaa ilmuhu, ma ogtahay? Intaas niyad wuxuu ka dhiganayaa, niyad samaan buu ka dhiganayaa. Gabadha yartaa marka aabaheed wuxuu la jeclaa dhakhtarnimo, iyaduna waxay jeclaatay oo jecleyd inay dhakhtarad noqoto, digtooreysada xaafadda weeyaan. Marka digtooreysa Basiimaa tiri, digtooreysa Basiima halkan fadhiisatay, Basiimaa kacday, way timiday, digtooreysadii, digtooreysadeena, sidaasay ahayd. Gabadhii marka reerkii markay soo guureen ay magaalada soo degeen, xilligaa iskuul bay iyadii walaalkeeda ka weyn dhiganayeen, iskuulkiiba iska sii dhiganaysa, iyadoo dugsigii sare sii dhamaynaysa oo sanadkii ugu dambeeyey uu u dhiman yahay. Dahabkan dee faraha badana aabaheed uu gabadha hadiyad ahaanta ugu keeno mar walba, qaarna waa loo kaydiyaa oo mustaqbalkeeda laleeyahay meel baa loo dhigaya, qaarna waxay xidhan kartana way xidhan jirtay. Waxay marka mar walba xidhnaan jirtay oo inay iska bixin jirin katiin uu aabaheed mar u keenay markay dugsiga dhexe kasoo qalinjabinaysay oo dhibco heer sare kusoo qalinjabisay. Katiin uu hadiyad ahaan ugu keenay uu magaceeda ugu soo qoray oo doctoresa Basiima ay ku qoran tahay, iyo laba jijimood oo sidoo kale waxaan ugu talagalay boqoradaydii, waxaa iskale gabadhayda quruxda badneed, wax noocaas oo kale ay ku qoran tahay. Labadaa jijimood gacanta ama labadaa shuuli kamay bixin jirin. Sidoo kale katiinadan magaceeda uu ku qoran yahayna may iska dhigi jirin. Dahabka inta kale marka meelahaas iska yaalo wuu u kaydsanaa, qaar hooyadeed baa iska xidhxidhanaysa, qaarna meeshii loogu talagalay baa loogu kaydin jiray. Laakiin jijimahaas ay kalimaadka quruxda badan ku qoran yihiin iyo katiinkan uu magaceedu ku qoran yahay iskamay bixin jirin, mar kasta way xidhnaan jirtay. Sidoo kale mararka qaar aabuhu markuu rabo gabadhiisa inuu dahab usoo iibiyo, dahabkuu kala qaalisan yahay soomaha, 21, 22, 24 buu kala leeyahay.
Dahabka qaaliga ee ugu qaalisan ama maalan 22, 24 buu usoo iibin jiray, si hadhow markay hadday u baahato inay sii iibsato ama cid kale u baahato ama gabadhuba u baahato, dee lacag fiican dahabkan loogu iibiyo. Wuxuu usoo iibin jiray marka xataa mararka qaar dahabka fasaska qaaliga ay ku dhex jiraan, waxyaalahan la yidhaahdo axjaarul kariimka, waxyaabaha ay ku dhex jiraan ee hadhow marka la miisaamayo xataa faskaas iyo waxaas ku dhex jira lagu miisaamayo, lacagta goonida uu noqonaya ee marka lasoo iibsanayana qaaliga ah ayuu usoo iibin jiray. Gabadhani marka dahab badan may xidhan jirin, laakiin katiinada magaceeda ku qoran yahay iyo labadaa jijimood iskamay bixin jirinba, mar kasta way xidhnaan jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gurigan ay degan yihiin reerku iyo dukaankan odaygan la leeyahay Abu Basiima way isku dhow yihiin, marka aad uma kala foga. Wiil yaroo uu dhalay isagu oo caruurta kuwii yaryaraa Basiimo ka yaryaraa ka mid ah oo ordayaa dukaanka yimid. Dukaankooda dad ay joogaan, dad wax ka iibsanaya. Dukaanku waa dad dukaan weyn, dad shaqaale ahaa joogo, wiilal baa dukaanka ka shaqeeya, laakiin dee aabuhuna mar walba wuu dhex joogaa. Wiil yar baa dukaanka irtiisa soo istaagay odaygu uu dhalay. Wuxuu yidhi, "Aabba, soo orod, hooyaa kuu yeedhisay. Waxay ku tiri hooyo sida ugu dhaqsiyaha badan guriga u imo." Wuxuu yidhi, "War maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Ma garanay wixii dhacay." Waxaa lagu yidhi, "Soo dhaqso, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga u imow baa lagu yidhi, soo orod baa lagu yidhi." Aabihii dukaankii isagoo kasoo baxayo wuxuu yidhi, "Wadnihii baad i riday, waa yacni waan suu xirbaa naxdin darteeda. Maxaa dhacay? Gurigii maxaa ka dhacay? Ma gurigii baa gubtay? Ma qof baa meel kasoo dhacay? Ma qof baa dhintay? Qof miyaa suuxay? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Gabadhii Basiima ahayd ilaa iyo hadda, xilligaa waa galab, iskuulka kamay imanin. Saakasay u baxday, iskuulkii kamay iman. Iskuulkii markii la wacayna waxaa la yidhi, saaka gabadhiini iskuulba maba imaninba ilaa saaka, ilaa waqtigaas Basiimo waa la la'yahay. Hooyana waxay tiri inay baxsatay baan u malaynaya, guriga ka baxsatay." War baxsi maxay? Odaygii waa ka hareeraha saa u eeg eegay. Cunugeerda si caadi u isaga hadlay, dadkii meesha taagnaayay wixii oo dhan way maqlaan. Aabihii wuu xanaaqay, wuxuu yidhi, "Baxsi maxaya? Xagay u baxsanaysaa gabadha yare? Maxay la baxsan? Hooyadeed maxay og tahay? Ma inay baxsanayso? Ma inay baxsan rabtay ogeyd?" Alla, wuxuu haddaana labadoodaba kaw ka siinin sug. Odaygii waa dee xanaaqsan baa guriga yimid. Hooyadiibu u yimid, wuxuu yidhi, "Haye." Waxay tiri, "Dee gabadhii saaka iskuul inay aadamaan anigu u malaynayay, way labisatay, baagteeda qaadatay, iskuulkay aaday. Galabtii baa la gaadhay xilligii lasoo rawaxayay, waa la waayey. Galabtii markii xilligii lasoo rawaxayay la waayey ee iskuulkii la wacay, lagu yiri, gabadhii yareyd aaway? Iskuulka may kasoo baxday? Ma aragteen gabadheeda?" Waxay dheheen, "Saaka iskuul may iman." Marka gabadhii ma garanaya tiri wax ku dhacay. Wuxuu yidhi, "Baxsiguna muxuu ahaa? Marka maxaad u tiri inay baxsatay baan u malaynaya? Wax qof la baxsanaysay oo ekayd? Ma qof bay la sheekeysanaysay? Yay la baxsatay? Sheeg, waad ogtahay kelimadan baxsigu xagee ka timid?" Hooyadii waxay tiri, "Anugu baxsiba ma sheegin, way baxsatay ma dhihin, waxba ma odhan. Cunugeer isagaa dee malaha iska aliftay oo ku daray. Anugu aabbaha u yeedhun baan idhi, aabbaha u yeedho, si degdega guriga ha ugu yimaado bes, intaasaan dhahay." May, aabihii wuxuu, "Waxbaad ogtahay, gabdhahoodaad waxba kama qarsadaan, wax kasta way u sheegaan, waad is ogtihiin. Gabadhaydii ma nin bay jeclayd? Ma nin bay la sheekeysanaysay? Sheeg meeshay u baxsatay, waad ogtahay." Ma ogi. Aabihii hooyadii dee buuqoodii, qayladoodii dadkii dariska ha maqlaan. Dariskii waxaa la yidhi, "Gabadh baa idinka maqane, gabadhii dee aan raadino oo gabadhii sidii lagu raadin lahaa hawsheeda hala galo. Gabadhii way baxsatay, may baxsanin, waa tiri maxaa idinka waxaa isku mashquulsan bay, goormaad gabadhii nii raadisaan? Gabadhii koley waxbaa ku dhacay." Haddayna saakana iskuul aadin. Iskuulkii baa la tegay, dadkii iskuulka joogay, macalimiintii, maamulayaashii, wixii dhan baa lala wada hadlay. Ardaydii iskuulka dhiganaya, gabdhaha isku galaaska ahaayeen, gabadh baa jirta marka ay saaxiib yihiin. Gabadhii baa xataa lala hadlay. Waxaa lagu yiri, "Basiima maad arkin miyaa? Saaka iskuulka may iman miyaa?" May. Waxaa la goormaa kugu dambeysay? Shalay. Maalinkaas marka waa maalin Khamiisa gabadha la waayay. Waxay tiri, waxay ugu dambeysay shalay Arbacadii. Waxaa lagu yiri, "Adiga saaxiibadaa shalay maxaad istiraahdeen? Maxaad yacni isku ogeydeen? Hadaladii ugu dambeeyaed isdhahdeen maxay ahayd? Qof miyay jeceshahay? Qof miyay la sheekaysataa?" Wax aan ogahay malay tiri, maya, ayadoo qof la sheekaysanaysana ma arkin, waxaan laga sheekaynayana anigu ma garanay. Waxay tiri, gabadha iskuulka si caadi u imanaysay, saakana may iman. Marka waxaan u malaynay inay xanuunsatay, inay waalidkeed meel u dirsadeen, yani saasaan mooday. Aabihii wuxuu yidhi, "Wiilkan yar ma garanaya meeshuu ka keenay kelimadan ah way baxsatay baan u malaynayaa. Ma wiilka yar baa iska aliftay, mise hooyadii baa ku tiri, mise isagaaba og inay gabadhi meel u baxsatay?" Wiilka yaraa wuxuu yidhi, "Anigu ma ogi, hooyadii baa igu tiri malaha way baxsatay, iyadaa lahayd," buu yidhi. "Alla, gabadhaydii ma garanay, waayahanba waxbaa ka qaldanay, malaha gurigay ka baxsatay, ayadaa lahayd hooyaday." Aabihii dee waa maamadii ku yidhi, "Kow baan kaa siinayaa, sheeg kelimadan baxsiga meeshaad ka keentay, gabadhayda maxay u baxsanaysaa?" Hooyadii ugu dambeyn waxay tiri, gabadhani muddo dhowr bilooda ilaa 3dii bilood ee hadda ugu dambeysayba waxbaa ka yara si ahaa. Sababtoo waxay tiri, ilmuhu marka iskuulka aadayan lacag yar baa la siiyaa sooma, oo loogu talagalay inay xilliga break timeka wax ku yara cunaan oo nuso saaca ah. Lacag masruufkeedii la siin jiray caadiga ahaa ka badan bay waxay tiri waayadan i weydiisan jirtay.
Mar walba lacag bay i weydiisataa gabadhu, maalin walba lacag bay i weydiisan jirtay. Markaan ku idhahdo, "Hooy, lacagtan maxaad ku falaysaa? Xageed geynaysaa? Sideed odhanaysaana?" Waxay igu tiri, "Hooy, waxaan rabaa inaan ku caawiyo gabdho masaakiinon iskuulka isla dhiganoon waxba haysaninoo dhar fiican haysaninoo baagtu ka jeexjeexan tahay, mid baa bilaa kaba ah, mid waxaan arkay maanta iska murugeysano." Waxay tiri, "Qof baa dayn igulo, gabdhahaasaan rabaa inaan caawiyo masaakiinta ah." Anna hooyadii waxay tiri, dee marka waaban faraxsanaayo, waxaan islahaa gabadhaadu alla gabadhaadu fariidsana, waa gabadh fiican, maasha Allah, dadka masaakiinta caawinaysa, ka fikiraysaa. Lacag baan siin jiray. Gabadha waxay tiri marka lacagta i weydiisanaysa xadka bax bay noqotay muddo. Waxay tiri hadda marka wiig ah wiig wax lacaga imay weydiisanin. Ana ma weydiino lacagtaad i weydiisan jirtay maxaad u joojisay ma dhihin, laakiin hal isbuuc lacag imay weydiisan. Isbuucaa 3 bilood meelahaas ilaa 2 bilood ee badh ka horreeyey lacaga saa'id ay weydiisan jirtay. Marka waxay tiri waxaan islahaa isbuucan ayna gabadhu lacagta i weydiisanina sibay u yara fikiraysay, waxbaa ka yara si ahaa, yacni shaxshax may ahayn waxba. Hooyadu marka gabadha may weydiino maxaad la fikiraysaa, lacagtii maxaad ii weydiisan lahayd may dhihin, laakiin waxay dareentay hooyadu gabadha wiigan inayna hooyadeed lacag weydiisanaynin, lacagtay wiigaa ka hor weydiisanaysana saa'id inay u badnayd, isbuucana inay yara murugsanta, wax ka qaldan yaho, ina faraxsanayn. Kabacdi waxaa la yidhi marka lacagtan aabbihiina markaasuu sheegay, uu yidhi xataa aniga gabadheydu lacag bay i weydiisatay 2 bilood iyo badh, 2 bilood bil iyo badh meelaha ka hor. Wuxuu yidhi dhowr jeer bay xataa aniga lacag i weydiisato. Markaan ku yidhi, "Aaba, lacagta saan u badan maxaad ku falaysaa?" ayaan weydiiyey, bay waxay igu tiri, "Aaba, caruuro masaakiina iskuulka nala dhigta, ma ogtahay? Caruurahaasaan siinayaa, gabdhaa wax u baahan, gabdhaan ku caawinaya." Aabihiina sidoo kale wuxuu yidhi waan farxay, waxaan is iri, "Alla gabadhaadu maasha Allah, caruur masaakiina caawinaysaa." Gabdhihii gabadha iskuulka la dhiganayay, gabdhihii isku kalaaska ahaayeen iyo kuwii galaasyada kaleba ay dee isku meesha marayeen, isku marxaladda ay marayeen dugsiga sare sanadka u dambeeya, baa la wada weydiiyo, lagu yiri, "Basiima miyay lacag idin siisay? Basiima qof ay caawiso miyaa jira?" Gabadhii saaxiibadeed ahayd ee sida khaaska ay saaxiibka u hayeen baa la weydiiyey. Waxaa lagu yiri, "Saaxiibadaa ma gabdhaha iskuulkay lacag siin jirtay? Gabdhaha iskuulka miyay lacag u keeni jirto?" Waxay tiri, "May, ma arkin waxaas, ani shaqo iyo shuqul kuma le, iyadoo qof lacag siinaysana ma arkin, anigana weligeed lacag imay siin, lacag arday la siinayo iyo arday la caawinayana weligay," waxay tiri, "kamaanaan wada hadlin." Waa hagaa. Gabadh waxay lacagta talow xaggay geyn jirtay? Odaygii wuu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii saan ugaa aanu soo koriyey, een jeclaa, een koolkooliyey, een xorriyadda siiyey, lacagta meeshay siinaysay ku guraysay, way aruursanayso, malahaasay guriga kaga baxsatay rabtay, nin bay jeclaatay miya, nin bay la fakatay miya, aniga may ii sheegto, haddaana dilin, haddaana kawo kasin." Odayga wuu dhaardhaareen, wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii markaan helay," dadku way la yaaban yihiin, waxaa leeyahay, "Bal gabadhaadii horta in wax ku dhacay, in la afduubtay, in la dilay, maxaad ka og tahay? Bal gabadhii horta ha la helo." Laamihii amnigaa loo tegay, laamihii amnigaa la raadinaya qoyska marka gabadhii iyo dadkii dariskii, cid kasta. Wuxuu leeyahay isaga marka kow baan ka siinaya, waxaa igu ballana Basiimo markaan qabto kow inaan ka siiyaa kow hadday noolaato. Marba hooyadeed baa laga qabanaya. Wuxuu leeyahay islaantani way og tahay gabadhii meesha ku maqan tahay, way baxsatay, way u sheegtay. Kolley ma gabadhba hooyadeed wax ka qarsata? Way og tahay meesha ku maqan tahay. War ma ogi meelay ku maqan tahay, ma ogi, way og tahay baa odaygii ku haystaa islaantii. Maalinkii Sabtidii oo odaygii dee dadkii dariskii oo dhan, xataa booliiska hortoodii uu ka dhaaranayo, uu leeyahay, "Waan dilayaa Basiimo, markaan helo waan dili, waxay igu ballana inaan dilo, kow baan ka siinaya, ma noolaanayso, saas markaan u arko waan dilaya." Oo isbitaaladii magaalada ku yaala oo dhan lasoo wada eego, la gabadhi waxaa laga yaabaa inuu gaari jiray, inuu shil ku dhacay, inuu wax ku dhacay, oo isbitaal inta la dhigay la garan la'yahay, ama inuu gaari jiray, inay dhimatay, in la dilay, waxuun inuu ku dhacay. Dee meelaha meydka la dhigay iyo meelaha dhaawaca la dhigay isbitaaladii magaalada oo dhan waa laga baadhay. Waxaa la waxaa dhici karta xataa qalad inay gashay ama dad isdagaalin, wax inuu si ka noqdo la xidhay. Saldhigyada booliiskana aan ka fiirino, saldhigyadii laga wada fiiriyey, isbitaaladii baa laga fiiriyey, gabadhii waa la waayay. Maalinkii Sabtidii buu odaygii dukaankiisii yimid xilli hore. Sida caadiga ah odaygana dukaankiisa wuxuu imaan jiray meelahaas markay tahay oo la imaan jiray, dadka shaqaaluhuna imaan jiray 8:30 ilaa 9-ka subaxnimo. 7-dii subaxnimo dukaanka ha yimaada aabihii. Habeenkii oo dhan dee malaha muu seexan, murug, gabadhiisina wuu ka murugaysan yahay, dhanna wuu xanaaqsan. Wuxuu leeyahay, "Gabadhani way baxsatay malaha, hooyadeed baa la og, hooyadii wax may sheegto." Marba hooyadii baa laga qabanaya, wule waan dil islaantan, way ogtahay gabadheedii inay baxsatay, may sheegto. Odaygii dukaankii buu kusoo kalahay subaxii Sabtidii buu dukaankii yimid. Dukaankii hadduu yimid, saan dukaankii fur markuu isu yidhi, awal hore waa lasii furi jiray dukaankoo la hagaajiyo, lasii furay buu imaan jiray oo dadka shaqaale ay kasoo horreeyeen. Subaxan wuu soo kalahay dee 7-dii subaxnimo yimid. Wuxuu is yiri aad dukaankii furtid. Dukaanka albaabkiisii markuu saas u furayba wuxuu arkay dukaanka albaabkiisa geeskiisan oo kale kartoon yaalla, oo de kartoon weynoo saa'id u weyn kartoon uu arkay. Wuxuu is yiri marka kartoonkana muxuu ahaa talama waxbaa ka dhamaaday, wiilasha maa banaanka soo dhigay. Ul buu watay marka odaygu, bakoorad buu watay. Bakooradii buu kartoonka ku dhuftay. Wuxuu is yiri kartoonkan dhinaca xaggaaya wadada u tuur, maxaa kartoonkan muxuu ka qabanayaa dukaankaaga hortiisa unbuu isdhahay. Odaygii saantuu kartoonka ugu dhuftay ushii, waaba kartoon dee wax uu ku jiro buuxa, Kartoon dee culus culus weeyaan. Saantuu ugu tuuray wuxuu arkay kartoonkan inuu yahay kartoon buuxa oo wax uu ku jiro una ahaynba kartoon bakoorad lagu tuuri karo. Odaygii bakooradiibuu saan kartoonka afkiisii, kartoonka sharootay waxba kuma xirxirna, uu ugu kala rogrogay. Saanuu u fiiriyey, qof meydaaba ku dhex jiraba. Qofkii saas hadduu usii fiiri, waaba gabadhiisii Basiima laftirkeedii. Odaygii wuu qayliyey, intuu qayliyey buu dhulka ku dhacay, wuuba suuxay. Dukaamada dhan eriyadan uu joogo dhan way wada xidhxidhayn dukaamada, cid joogta iyo cid dukaankiisii furtay ma jirto. Dadkii oo dhan guryahooday joogaan. Qofka ugu soo horreeya 8 iyo 8 daqiiqad u yimaadaa. Odaygii meeshii ha ku suuxsanaado dee, cabaar saacad meelahaas kadib bay dadkii dukaamada lahaa kuwii ugu soo horhoreeyey baa yimid. Waxaa la arkay isagoo dukaanka hortiisa uu qof yaala. Haddii lasii fiiri, waaba duqii. Kartoonkan odayga agtiisa yaalana isagana waxaa ku dhex jira qof meydo. Haddii la fiiriyo, qof meydoo gabadha. Dadka qaarkii dee gabadha garanayeen way garanayaan, kuwii kalena waxay dheheen meeshana qof meyda yaala, meeshana odaygiibaa ku dhacay, Abubasiima. Abubasiima magaciisa Xaaji Khaliil baa la dhihi jiray. Marka odaygii Xaaji Khaliil ahaa baa meesha ku dhacay. Odaygii baa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Meydkii meeshii dee inaan la taabtay iyo inay dadkan kartoonka kasoo bixiyaan iyo waxaas kuma dhiiran. Laamihii amnigaa la wacay, laamihii amnigaa meeshii yimid. Odaygiina waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Odaygii koomadii wixii markuu kasoo baxay dee cabaar isbitaalkii ku jiray baa wuxuu yiri: "Waa naxay, gabadhayda meydkeedii baan dukaankayga hortiisa ku arkay. Qofka yacni mujrimka ee naxariis laawaha ah ee intuu gabadhayda dilay uu meydkeedii kartoon ku riday ii soo dhigay meesha yuu yahay dukaanka hortiisa?" Waxaa la yidhi: "Dee waa adig, adaa dilay gabadhaada. Intaad dishay ood kartoon kusoo riday, dukaankaaga hor dhigtay baad iska dhigaysaa sida in adiga meesha lagu soo dhigay. Waxaa la adigii dhaaranayay gabadhi haddaana dilin wallaahi kawo baan ka siin." Wuxuu yidhi: "Mad waalintiin, waan xanaaqsanaa markaan dhaaranayay lahaa haddaana Basiimo dilin anay iila baxsanaysaa soo maaha, haddaana dilin markaan lahaa." Wuxuu yidhi: "Waan iska dhaardhaaranayay, waan xanaaqsanaa dee." Wuxuu yidhi: "Seenanu gabadhayda u dilaa? Miyaad waalintiin? Ma gabadhaydan dili karaya? See ku dhici kartaa buuri gabadhayda inaan dilo? Cimrigaygii," wuxuu yidhi, "intay gabadhaas yara jirtay oo dhan waxaan ka fikiri jiray iskuulka markay dhammayso jaamacaddan geyn lahaa, jaamacadda markay dhammayso si ayna dad ugu shaqaynin oo ayna shaqaalaba u noqonin, laa cid bini aadan oo qof shaqsi inay u shaqayso walaa dowlad, saan isbitaal ugu furi lahaa gabadhaydi." Wuxuu yidhi maalinkay dhalatay, hadda waa maalinkay saas u dhalatay hooyadeed iyadoon isbitaalka laga soo bixinin, baa waxaan bilaabay dahab inaan u ururiyo mustaqbalka gabadhayda, dhakhtarad markay noqoto isbitaalka ay furan doonto lacagtii lagu furi lahaa dahabkeedii baan, wuxuu yidhi, sii aruurinayaba. Seen u dilaa? Wuxuu yidhi, maanaa gabadhayda dili karayaba? See ku dhici karta? Waxa soodigii dhaaranayay dadkoo dhan hortooda, booliiska hortooda soodigii ka dhaaranaya, ku dhaaranayay inaad dilayso dee. Wuxuu yidhi: "Waan xanaaqsanaa, waan xanaaqsanaa oo gabadhayda markii hooyadeed tiri malaha way baxsatay baan u malaynayaa, iyo inay lacag hooyadeed weydiisan jirtay iyo anigana inay dhowr jeer lacag i weydiisatay, wixii baan isugu geystay." Wuxuu yidhi inay baxsatay, guriga ka baxsatay baan u malaynaya. Waxaan lahaa maxay u baxsani, maxay iga weyday? Xorriyad baan siiyey, koolkoolin baan siiyey, jacayl baan siiyey, markaasay baxsan mi? Haddaana dilin waa dee. Wuxuu yidhi waan iska lahaa, miyad waalantiin? Maanaa gabadhayda dili kare? Waxaa siduu ku dhici kare dee? Odaygu waaba qaracmayba. Laamihii amnigu ninkii dambi baadhaha kiisa gacanta ku haya odaygan markuu fiiriyey dhibaatada iyo murugta ka muuqata, wuu u jeedaa qof murugtan jilaya inuu nahay, inuu si dhab ah u murugaysan yahay, uu aada uga murugaysan yahay geerida gabadhiisa. Dambi baadhihi wuxuu ku yiri marka odaygii: "Haye waaye, hadaad adu gabadhaada dilinood iska dhaardhaaranaysay uun, waxaan rabaa si saxa inaad noola shaqaysid. Qof ma jiraa cadaawad kuu haya? Qof ma jiraa hadda ka hor wax dhiba idin dhex maray? Qof ma jiraa wax un dayn xataa kugu leh, midaad adigu dayn ku leedahay, qof kugu dhaartay, qof hadal yar xataa oo idin dhex maray, yacni aad u malaynaysa ama aad is leedahay qofkaasaa gabadhaada dhibkaa u geystay si oo adiga kaaga aargoosto? Ilan waa loo jeedaa gabadhii waa la dilay." Mida kale, dhakhaatiirta gabadhi markay baadheen waxay dhahdeen gabadhan maalinkii Khamiistii bay dhimatayba, maalinkii la waayay bay dhimatay gabadhan. Isla maalinkii saacadaha markii la fiiriyay ay meydka ahayd, Jimcihii oo dhan gabadhani meyd bay, 24 saac wax ka badan bay meyd tahay. Sidoo kale gabadhani waa cadraa, cid ku xadgudubtay jinsi ahaan ma jirto oo yacni lama farax xumaynin. Qofkan dilay gabadha wuu dilay, kartoonkana buu ku dhex riday. See loo dilay gabadha? Waxaa lagu dilay ceejo, waa la ceejiyey, naqaskaa lagu dhajiyey, saasay ku dhimatay gabadha. Yacni mindi iyo jug kaliya waxba laguma dhufanin, waa la ceejiyey, naqaskaa lagu dhajiyey. Kabacdina kartoonkana lagu soo dhex riday, meeshana lasoo dhigay. Odaygan maalinkii Jimcihii dukaankiisu marka wuu xidhnaa. Maalinnimadii Khamiistii waa maalinkii gabadha la raadinayay. Jimcihii oo dhanna gabadha waa la raadinayay. Subaxan Sabtidaa sidoo kale booliisku waxay ka shakeen odaygan. Waxaa lagu yidhi: "Adigu awal hore dadka shaqaalaha dukaanka kaaga soo horreyn jiray, 8:30-ka ilaa 9-kaa la furi jiray. Subaxa Sabtida maxaad adu la soo kalahday? 7-dii subaxnimo maxaad dukaanka ka qabanaysay? Awalba shaqaalaha imaan jiray oo furi jiray, adigu maxaad subaxaa dukaanka u timid ugu soo kalahday?" Wuxuu anigu dukaanka inaan furo ugumaan soconin, Ee waxaan rabay dukaanka qasnad baa taale lacag ku jirto, qasnadaas intaan furo inaan lacag kala baxaan rabay. Soo gabadh igama maqnaa, soo wuxuu yidhi kolba meel ma aadayo, soo kolba jaraa'id iyo kolba idaacad lama xidhiidhayo, soo kolba saldhigga booliska ma tegayo, ma soo noqonayo. Dee wuxuu yidhi lacag baan u baahnaa. Wiilashii meesha ka shaqaynayay markay yimaadaan bay hadhow dukaanka furi lahaayeen, laakiin anigu waxaan rabay inaan si tartiiba dukaanka intaan u tagoon lacag la soo baxa aan kasoo noqdo. Dukaanka inaan furo uma soconin. Markaan albaabka saas u furin, wuxuu kartoonkan aan arkay oo kartoonkan usha ku dhufo, xagga isaga tuur baan isidhi. Ushii markaan kartoonka ku dhuftayn inuu culus yahay baan dareemay. Haddaan fiirin dee wuxuu gabadheydii baaba ku jirto. Waan qaracmay, waan suuxay. Gabadhii waxaa la yidhi marka yaa dili karaya, yaa dili karaa gabadhii? Hooyadeedii aabaheed waxay sheegeen laba jijimood oo dahaba iyo katiin dahab oo magaceeda ku qoran yahay, oo weliba dahabka nooca qaaligaha ah, inayna iska bixin jirin oo ayna gacanteeda iyo qoorteeda ka bixin jirin. Dhakhaatiirtii meydka baadhay gabadhii markay baadheen waxay dhaheen waxba ma xirno, laa dhiga dhiga ma xirno, katiin, jijin, faraanti, waxba ma xirna la yidhi. Waxaa dhici kartaa la yidhi marka qofka gabadha dilay qof tuuga inuu ahaa. Sidoo kale buugteedii, baagtii, wixii dhan ma wadato, yuniformkii bes unbay xiran tahay. Waxaa la yidhi waxaa dhici kartaa gabadhan qofka dilay qof tuuga inuu yahay oo dahabkeedii uu rabay. Haddana waxaa la yidhi qofkan gabadha dilay waa qof aabaheed garanaya iyo dukaankooda, sababtoo gabadha maalinkii Khamiistii baa la waayey, maalinkii Khamiistii baa la afduubtay gabadha, dahabkii ay xirneyd baa laga furtay, waa la dilay. Meydkeedu qofkan waxaa la yidhi meel buu u yaalay. Marka Khamiistii, Jimcihii oo dhan, hameenimadii Sabtida ahayd saqbarhkii ama salaad hore baa lasoo qaaday, dukaanka aabaheed baa lasoo hordhigay. Qofku waa qof aabaha garanaya oo dukaankiisa garanaya, si fiican u garanaya. Yuu noqon karaa qofkaas? Yuu noqon karaa? Kartoonkii bay ku mashquuleen laamihii amnigu. Kartoonku waa kartoon weyn, waa kartoon dee ruux dhan oo bini aadana qaaday, inkastoo gabadhu gabadh yaroodu ay ahayd 18 jir oo dhuuban. Kartoonkan waxaa ku soo baxda oo lagu soo guraa saliid saytuunta meelaha lagu shiido, muxuu ahaa, warshadaha saliid saytuunta shiida. Markay saliid caagada ama daasada ama dhalooyin waxay ku shushubayaan ay ku shushubaan, kartoomada lagu guro mid ka mida weeyaan, oo waxaa ku qoran marka kambanigii saliidda shiidaya iyo dee shacaarkiisii baa ku dhegan, xataa loogadiisii. Eriyadan odaygan dukaankiisa uu ku yaalo dukaamo fara badan baa ku yaala. Aabahani marka saliid iyo raashin iyo wax ku shaqa lama iibiyo, isagu dunta dharka laga sameeyay iyo waxyaalahaasuu iibiyaa iyo suuf iyo waxaas ka ganacsadaa. Waxaa la yidhi marka dukaamadan eriyada ku yaala, dukaan alaale dukaankii saliid iibiya hala weydiiyo kambanigan kartoonkan uu ku qoran yahay inay kasoo qaataan saliid, goortii ugu dambeysay ay kasoo qaateen, kartoomada waaweyn ee saliiddu ka dhammaato meeshay geeyaan. Hadduu jiro qof kartoon weydiistay maalinkii Khamiistii, maalinkii Arbacadii, maalinkii Jimcihii, yacni dadkan dukaamadan suuqa ku yaaloo dhan midhmidhaha loogu tago, qofkii saliid iibiya ha la weydiiyo, ma jiraa qof idinka qaatay kartoon? Dadkiibaa midhmidh loo soo weydiiyey marka dukaamada lahaa meesha. Marka suuqa bartankiisa, suuqa weyn ma aha, waa suuq yaro koono oo xaafadana ku dhex yaalyaala, xaafadaha u dhadhow suuqan oo odaygan la leeyahay Khaliil ee Basiima aabaheed, xataa dukaan gurigiisu iyo dukaankiisu isu dhow yihiin. Dukaamadii baa midhmidh loo soo wareystay. Marka wax alaali iyo wixii dukaan meesha ku yaalay baa lasoo weydiiyey: saliidan ma iibisaan? Saliidan ma iibisaan? Dee dukaamada qaar waxay odhanayaan waan iibinaa, qaar waxay odhanayaan kartoon saan u weyn kuma soo qaadano, qaar waxay idhahdeen kartoon naga dhammaaday beri horaa noogu dambeysay, waayadan kartoon naga dhammaaday oon tuurnay ma xasuusano, qof kartoon idin weydiistay ma jira? Ugu dambeyn ninbaa wuxuu yidhi maalinimadii Jimcihii galabkii, galabnimadii Jimcaha ahayd, buu wiil dhalinyarihii ii yimid oo la idhahdo Maxamuud oon daris nahay, xaafaday daris ku yihiin. Marka Maxamuudku wuxuu degan yahay suuqan odayga uu gabadhiisa meydkeeda ku arkaya agtiisuu degan yahay. Ninka dukaanka iska lehina Maxamuudkay xaafadaha daris ku yihiin. Wuxuu wiil dhalinyaraho Maxamuud la idhahdo daris nahay baa ii yimid maalinimadii Jimcihii shalay galabkii oo wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa kartoon inaad isiisid, kartoon weyn. Kartoomo dee dukaanka meel gadaashiisa lagu tuurtuuro wax ka dhamaaday baa la fiiriyey, kan saliidu ka dhamaatay markii saliidda dukaanka lagu keenay baa wuxuu yidhi eber ahaa oo weynaa kanaan siiyey. Kadibna waxaan ku yidhi haye, kan maku anfacaya? Haa haa, wuxuu yidhi way anfacaya, wuu qaatay. Maxamuudkii baa lasoo raadiyey. Marka waxaa Maxamuudka yuu yahay, xaguu degan yahay? Maxamuudkii baa lasoo raadiyey. Gurigiisa iyo guriga ninkan dukaanku aad ba uma kala fogay. Maxamuudkii baa lasoo qabtay. Su-aal dhan waxaa looga bilaabay: maxaad Basiime u dishay? Sheeg sababta aad Basiime u dishay. Wuxuu yidhi Basiime yaa la dhahaa? Marka Basiimaba ma garanaye, Basiimadu yay ahayd?
War waxaa la yidhi, waad garanaysaa, annaga isu kaa dabaalina, sheeg waxaad Basiima u dishay. Basiima wuxuu ma garanayo, cid Basiima la dhahdo ma garanayo, waxaad ka sheekaynaysaan oo dhan ma garanayo. Waxaa la yidhi, dukaankaas ma tagtay shalay galabkii? Kartoon weyn ma kasoo qaatay? Haa, waan kasoo qaatay. Aaba kartoonka dee alaab baan ku ridanayo, waxbaan ku riday, alaab baan ku riday. Wuxuu yidhi dee kadibna qashinkaan kusoo daray, qashinkaas kusoo dartay nagee. Ninkii dee sidii loo wareejinayay, loo wareysanayay, markay arkeen laamaha amnigu qof kale hadhadlayo, yaro baqbaqaya, inuu yaro gargariirayo uu yahay, isaguna hadallada uu ku hadlay hadallo islo iswaafaqsan oo isku toosan ayaan ahayn, baa waxaa la yidhi, adiga weeyaan qofka gabadh yartaa dilay, kartoonka ku riday, maxaad u dishay? Tuug baa tahay soo maaha, oo gabadh yartaa dahabkeedaad rabtay? Midda kale, Maxamuudku markii la baadhay ee lasoo sameeyey taxariyaad lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu yahay wiil wuxuu la dhashay laba ciyaala. Labadii ciyaalkaadu la dhashay Suudaan ma joogaan, wadamadaas Carabaha kale ku maqan yihiin. Aabihii wuu dhintay, isagii hooyadii oo keliya baa guriga iskula nool. Caruurtan Carabaha ku maqan isaga la dhashay, hooyadii iyo isagaba wax lacaga uma soo diraan, isagu wax shaqa ma qabto. Waa nin weyn, muddo kale dhowr iyo 20 jira. Iskuul iyo waxbuu dhigdhigan jiray markuu yara, xataa iskuulka si fiican uma dhamayn, wuu iskaga baxay, guriguu iska joogaa. Marka hooyadii maxay ka shaqaysaa? Maamadu intay baxdo subaxii bay reeraha dariska iyo reeraha xataa dariska aan ahayn ee magaalada degan ayay u tagtaa, guryihii waxbay usoo nadiifisaa. Waxa yaree lacagta ay kasoo hesho gurya soo nadiifinta bay hooyadan iyo wiilkeeda isku dabaraan. Wiilkani waa saayic daaci, wuxuu hayo oo shaqo iyo camal ah midna ma jiro, meeshu gurigu iska dhex fadhiya, waxba ma qabtaba. Waxaa la ogaaday marka cunugani inuuna waxba qabanin oo qof aan waxba shaqo ahaynin oo waxba qabanin uu yahay. Sidoo kale waxaa la ogaaday hooyadii iyo isagu dee dad iska masaakiin oo gurigan ku nool inay yihiin. Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadh gabdhaha iskuulka dhigta ka mida oo Basiime ay saaxiib yihiin, weliba isku galaas yihiin, gurigooda iyo Maxamuudkan inay daris yihiin, oo caruurtan iskuulka dhigata gabadh ka mida, weliba khaasatan Basiime saaxiib yihiin, inay Maxamuud daris la tahay. Gabadhii baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, ma og tahay Maxamuud iyo Basiime inuu wax ka dhexeeyey? Miyay isyaqaanaan? Haa, waxay tiri, way isyaqaanaan, way isyaqaanaan. Waxay tiri waxbaa ka dhexeeyey, way sheekaysan jireen, way isjeclaayeen. Maxaad u sheegi weyday baa la yidhi. Markii su-aalaha la weydiinayay dee waxay tiri, aniga gabadh gabdho may lacag siin jirtay, qof ay la baxsatay ma og tahay, meel baan aadaya may ku tiri baad i weydiiseen, aniga qof ay jeceshahay imaydaan weydiin, oo waabad ogeyd ba inay Maxamuud jeceshahay. Waxay tiri, waan ogaa Maxamuud inay jeceshahay, waan ogaa. Maxamuudki waxa la waabad isjeceshiin Basiime, maxaad u inkirsan tahay? Inkiraadii buu ku cadaystay markuu ku indha adayga, Basiimana ma garanayo, weligeyna wax Basiima la yidhahda ma arkin buu dhahay. Laakiin akhiiran, ugu dambeyn dee markuu booliiskii waa la wereeriyey, waqtiga ka dhumiyey, ugu dambeyn wuxuu yidhi, aniga ma aha cidda Basiimo dishay, aniga ma aha, waa ayo? Waa shaydaan kulaha. Shaydaan baa marka qof dilay soo ma aha? Waxuu yidhi, Basiima waxayd gabadh wanaagsan, anigu waxaan ahay qof xun, wallaahi. Wuxuu yidhi, qof fiican bay ahayd, run bay markasta ii sheegi jirtay, anaa xun, anaa markasta been sheegi jiray. Waxaasoo dhan wuxuu waxaa ka dambeeya Ibliis, nacalad Allah ku riday, Ibliis baa waxaasoo dhan ka dambeeya. Ibliis kama dambeeya. Waxaa la yidhi, bilaa edeb yow, Ibliiska ha nabanina, cidkaa ibliisana ma jirtee, gabadha maxaad u dishay? Wuxuu yidhi, gabadhan waxaan ku arki jiray gurigan saaxiibadeed iyadoo imaanaysa marmar, waan is aragnay, waan arkay, waan arkay gabadha. Wuxuu yidhi, waan ka helay, waan jeclaaday. Markii hore si caadi ah wuxuu u jeclaaday. Meelahan uu istaagay marka luuqyada gabadha ama guriga saaxiibadeed sii gelaysa ama kasoo baxayso la hadlay. Wuxuu ku yidhi marka, waan ku rabaa, waan ku jeclahay, nambarkaaga isii. Nambar baa la kala qortay, waa la sheekaystay. Mudday sheekaysanayeen, gabadhii jacayl buu usoo bandhigay. Wuxuu ku yidhi, waan ku jeclahay, anigana waxay tiri waan ku jeclay. Waa la isjeclaaday, waa la sheekaystay. Marka la sheekaysanaya, marka ee laba qof intay isbartaan, ama ha isjeclaadaan ama xidhiidh ha lahaadaan ama saaxiib ha noqdaan, waxay rabaanba ha noqdaane, dadka qaarkood waxay dabeecad u leeyihiin wax allaaliya waxay haystaan noloshooda, aabahoodii, hooyadood, walaaladood, gurigooda waxa ka jira, gurigooda waxa ka dhacay, inay dadka kale uga sheekeeyaan. Dadka qaar baaba saas ah. Waxaad arkaysaa mararka qaar adoo meel iska fadhiyo wax sugayo, qofku soo ag fadhiisani, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, waad isbaranaysaan. Hal daqiiqa kadib taariikh nololeedkiisoo dhammaystiran buu qofkaasi farta kaa saarayaaba, iyo gurigooda, inta ciyaalo la dhashay, walaalihii, qofkay shalay isdagaaleen, walaalkii waxay daraad is yidhaahdeen. Dadka qaar wax kasta dadka inay iskaga hurgufaan waan la yaabay. Dadka qaar waxba ma hayn karaanba. Gabadhii yar tahayd markasta wiilkan ay kulmaan waxay uga sheekeyn jirtay aabaheed iyo siduu u jecel yahay. Gabadheer aabaheed aad buu u jeclaa, inuu markasta dahab usoo iibiyo, inuu dahab u kaydiyo, inay jaamacad geli doonto, inay dhakhtarnimo baran doonto, dhakhtarnimada markay barato isbitaalkay furan doonto, dahabkii lagu furi lahaa in hadda loo sii kaydiyo, sanduuq dahab inuu guriga u yaalo, jishimahan inuu aabaheed usoo iibiyey, boqoradaydan ugu talagalay inay ku qoran tahay, katiinadan inuu ay ugu qoran tahay Doctoreysa Basiima inay ugu qoran tahay, waxii oo dhan bay ninkii u wada sheegtay.
Maalmihii hore isaguna wuu u faani jiray, wuxuu dhihi jiray: "Anigana aabahay wuu jecel yahay." Isaga aabihii wuu dhintayaa. "Anigana aabahay wuu jecel yahay, anigana aabahay wuxuu igu dhahdaa injineer baad barani, wuxuu igu dhahdaa shirkad dhan oo shirkadaha dhismahan kuu furi doona, kan kan kan." Markay u faanta isaguna wuu u faani jiray. Maalmihii dambe baa wuxuu bilaabay inuu yidhahdo: "Aniga aabahay waan isku dhacnay, ma ogtahay? Waan isdagaalsannahay, lacag waa la ii diiday, lacag la ima siiyo, jaamacad baan dhigtaayo, engineering baan bartaabuu gabadha ugu sheekayaa ninku. Waxaan bas ku raacaan la ahay. Markii hore aabbahay baa igeyn jiray, hadda maalmahan ima geeyo, sababtoo ah gabadhay eedaday dhashay baa la rabaa in la igu daro, anna waan diiday oo adigaan ku jeclahay. Jacaylkeena dartii baa lacagtii la iigu diiday, jacaylkeena dartii bas baan raacaa, aabbahay gaadhigiisa iguma qaado, lacagaan xataa bas ku raacaan la ahay, lacag dhan la ima siiyo, masruuf la ima siiyo. Basiimooy, markaan aniga aabbahay heshiinan lacagtaada ku siin doonaayo, waan ku baryaaya, lacag isii." Gabadhii lacag buu weydiistay wiilkii, maalin, labo, saddex, wuuba u bartayba. Maalin kasta xujuu soo sameeyaa marka iyo marmarsiin iyo waxya sheekuu soo alifaa, scenario dheer buu uga sheekeeyaa. Gabadhii lacag buu ka qaataa, lacag bay siisaa, lacag bay ku daldashaa. Iyaduna hooyadeedii aabaheed bay lacagta kasoo gurtaa. Gabdhaha iskuulka joogaan caawinayaa, gabadh miskiinaan arkay, mid kabaha ka gogo'an yihiin baan arkay, mid marada ka jexjeexanta baan arkay. Say u lahayd hooyadeedna lacag bay ka gurtaa, gabadhana aabaheedna lacag bay ka gurtaa. Lacagtii ku gurtaa ay siisaa Maxamuud. Xaaladooda say sidii u ahayd ee gabadhii wiilkii u sheekaysanayeen bay gabadha ilaan caqli bay leedahay, waxay aragtay ninkani waxa uu ka sheekaynayo wax macquulo runa inuuna ahayn, isagii aabbihi ayna heshiinaynin, oo lacagahan uu ka guranayo uuna u soo celinaynin, oo reerkoodu iska masaakin yihiin. Gabadhii maxay go'aansatay marka Basiime ahayd saaxiibadeed inay weydiisay, ku tirahda: "Ninkan Maxamuuda dariska tihiin, bal iiga waran noloshiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo isagii aabihii may isku dhacsan yihiin, aabihii meleeblaayo mayuu ka shaqeeyaa?" Su-aalo fara badan bay weydiisay. Ninkan la idhahdo Maxamuud marka iyo hooyadii, aabihii markuu noolaan jiray awalkoodii hore reer iska ladan bay ahayn. Meesha ay degan yihiin dadka dhaqaalahooda uu iska dhexdhexaadka yahay, xaafadahooday degan yihiin, gurigooda waa guri iska fiican oo weyn oo qurux badan. Dad masaakiina oo hooyaduna ay guryaha kasoo shaqaysa, ninkana uu guriga iska dhex fadhiyo, yacni korka marka laga joogo gurigooda uma eka. Gabadhii waxay tiri uun marka dee Basiimo saaxiibadeed ahayd: "Makaasoo aabihii meel ka shaqayn, goormuu dhintay aabihii?" Waxay tiri: "Markuu saa u dhashay agteedii buu dhintay, aabbaba male. Wallaahi, wallaahi," waxay tiri, "aabihii wuu dhintay, walaaladiina meelahaasay jiraan, dad xunxun bay noqdeen, hooyadood waxba uma soo diraan, waa caasiyaal, isaguna waa caasi kale, maalin walba hooyadii buu la dagaalaa, wuxuu kula dagaalaa lacagisii, oo ma shaqeeyo, oo hal shilin meel kama keeno, hal jini meel kama soo shaqeeyo. Waa waxunoo saayic daayicoo caadiloo waxba qabanin oo iska fadhiya meesha. Maamadana waa maamo miskiina oo rafaadsan, marmarka qaar annaga noo timaadaa, gurigay noo nadiifisa, mararka qaar xaafadaha dariska guryaha usoo nadiifisaa, way iska rafaadsantahay, way iska dhibaataysantahay." Reerkii taariikh nololeedkeeduyo sax ah unbaa Basiimo farta laga saaray. Basiima waata ama kaagtay, waata ogaatay ninkan inuu beenaale yahay oo khaa'imayo, uu lacagaheeda iska guranayo, oyna cidina lacag usoo wadin, uuna aabihii iyo isagii wax isdagaalay iyo wixii oo dhan dee been inay yihiin. Markay ogaatay baa qaladka ay gashay Basiima, inkastoo dee gabadh yar ay iska ahayd, waxaa la rabay qofkii markay ogaatay wuxuu yahay inay tartiib uga gaabsato, uuna ka cararto, ileen lacagna inuuna usoo wadin, uuna lacag siinaynin, uuna lacag bahayn, way og tahay. Beentii oo dhanna way isla soo afjarantay, soo ma aha? Inay ka fogaataa la rabay, sooma? Markaa ay xidhiidhka u jirtay banaanka ka marto, banaanka kamay marine, runtii bay indhaha ka saartay. Oo maalin buu wacay, wuxuu ku yiri marka: "Waxaan doonayaa inaan is aragno." Waa la is arkay, meelihii ay ku kulmi jireen bay ku kulmeen. Waxay ku tiri: "Waxaa tahay beenaale xuno, tuugo, khaa'ino, maxayo sidan, hooyadaa waa miskiino, reerahay u shaqaysaayo, adu waxa ma haysatidoo waxbay baa tahay, oo wax aad aabbaha isdagaasheen iyo gabadh lagu siinay wixii oo dhan waxba inuuna ka jirin waan ogahay, beenaale oo tuugii khaa'inka, lacagteedii baan kaa rabaa." Wuxuu yidhi marka: "Haye, lacagta, haddii kale wallahi dadka dhan baan kuu sheegay," bay ku tiri, "inaad tahay qof xuno tuuga oo gabdhaha lacag ka qaata." Wuxuu yidhi: "Shaydaanka iska naar, lacagtaadii baan ku siinaya, soo ima jeclid? Jacaylkii aawe? Jacaylkan isku qabnay aawe? Anigu waan ku jeclahay." Wuu iska oohiyey, wuu isbihinbihiyey. Waxay tidhi: "Haye, waayahay, waa diyaar, waan isjecelnahay, jacaylkeeni waxayna meesheenu inoo ahaanay, lacagteydii iisoo celi." Wuxuu ku yidhi: "Haye, lacagtii iisoo celi." Markuu ku yidhi gabadhan ay ku tiri haye, ninkani muxuu damcay? Uu go'aansaday gabadhan le lacag uma soo celinaye inuu intuu sasabo, "Waan ku jeclahay, soo ima jeclid? Jacaylkaygii, jacayl," intuu qalbiga, yani intuu saas qalbigeeda uu beer la xawsado, lacago kale uu kasii cuno, ileen lacag buu uga bartay ninkani meesha, lacag buu uga bartay, soo maaha? Dacwo maxaa la dhahay, meesha macluul macal ku bartay macluul ugu dhimataa. Lacagihii uu bartay buu ninkan raadinayaa. Gabadhaana lacagihii ka maqnaabay ka xanaaqsanta, wayba ka shalaayaysaaba ninkan inay lacag siisay, isaguna lacag kaluu doonayaa. Word of cation beri hor isuma hayaan weeyaan. Marka sheekadu ninkii wuxuu balamiyey marka gabadhii wax laysdaba soo socdo: "Lacagteydii ii soo celi." "Waan kuu soo celinayaada lahayaba waa la heshiiyey. Lacagtii ii soo celidii wixii gabadhii way iska daysay, laakiin waxay go'aansatay markaas inay xidhiidhka u jarto.
Maalin buu soo wacay marka maalinimadii Arbacadii, maalinkii maalinimada gabadha la waayay Khamiista, maalinimadii kasii horreysay Arbacadii buu soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Berri subaxii maad ii timaada? Hooyadii ma joogtay? Xaggay aaday?" Habartay xanuunsanaysay aado. Wuxuu ay ku maqan tahay oo ma joogtee, oo gurigaygu waa cidlehe. Berri iskuulka ha aadine, ii imow, guriga iigu imow. Waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo, waxaan rabaa inaan wax fiican kuu sheego, waxaan rabaa wax muhiimoon telefoon lagu dhamayn karin inaan kuu sheego. Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Subaxii way labisatay, baagteedii, buugteedii bay qaadatay, gurigoodii ka baxday, iskuulkii bay aaday. Dee waalidkeed waxay u malaynayeen iskuulka inay aadayso. Iskuulkii may aadinaysay, usii socotay, gurigii Maxamuud bay aaday. Maxamuudku wuxuu yiri: "Marka waxaan rabay gabadhan intaan sasaboon, maslaxoon, xanaaqi waxaan dhan ka tirtiro, lacag kale inaan weydiisto ayaan rabay." Ayadoo guriga markay saas usoo gashay, wuxuu ayadoo xanaaqsan oo guriga saan u fiirfiirinaysa, wuxuu aniga kor iyo hoos sii fiirinaysa oo derbiyada fiirfiirinaysay soo gashay. Markaan ku yiri: "Khayr insha Allah, Basiima, maxaa kugu dhacay? Maxaad hala fiirfiirinaysaan?" Waxay tiri: "Adoo xumo faqiira oo meeshaa degantay saan u egtay, day alaabta gurigiina idiin taala, gurigiina kor basuu ka qurux badan yahay, hoosta eber buu ka yahay, waxaan xuno masaakiin aad tihiin, maxay baa tihiin? Waa maalinkii ugu horreysay gurigiisa galayso baad aniga been ii sheegaysay, ood lacag iga qaadanaysay, ood lacag iga cunaysay. Tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, lacagtaydii baan kaa rabaa." Wuxuu yidhi gabadhi markaan telefoonka iskula hadlayna caadi bay ahayd. Way ii timid, markay saas iigu timidba cay unbay igu bilowday iyo hanjabaad iyo lacagtaydii baan kaa rabaa. Anna wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan maslaxo. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dayay inaan usoo dhadhawaadoon maslaxo anoo ade, wuxuu yidhi aanan inaan farxumeeyey waxaan ma rabin, si caadi inaan u taabtoon maslaxoon raalli haw dhaxaan rabay. Saas markay aragtay buuri inaan ugu soo dhawaanayay, waxay u malaysay iyaduna inaan dhib ku samaynayo oon kufsanayo. Wuxuu way qayliday. De markay qayliday, wuxuu yidhi aniga deriskaa i maqlayo, dad baa guriga ku hareeraysanay, si aan loo maqlin gabadhii afkaan qabtay, afkii sankii intan dhan buu isla qabtay. Siday isu lahayd gabadhan ninka gacmihiisa iska furfuroo qayli, isaguna uu isu lahaa xaji yayna qaylinine, bay gabadhii dee dhulka ku dhacday. Wuxuu inay suuxday baan u malaynayay. Saacado iyo saacado kadib buu arkay inayna suuxinay, gabadhani dhimatay oo ayna soo kacayn, laakiin kuma xadgudbin, laanna markii hore wuxuu yidhi inaan ku xadgudbo ma rabin, iyada unbaa u malaysay, kadibna way qayliday. Anna waxaan islahaa buu aamusi, anna aamusi baan islahaa, iyaduna iska furfurbay islahayd. Kadibna dee naqaski baa ku dhegay miskiintii yartayd, sidaasay ku dhimatay. Meydkeedii meel buu iska dhigay marka guriga dhexdiisa ah. Banaanku u soo baxay, wuu wareegeystay, wuu fikiray, wuxuu sameeyey garan waayay. Marba guriguu ku noqdaa, marba suuquu tagaa, marba banaanku usoo baxa. Maalinkii Khamiistii oo dhan sidaasuu u wareegeysanayay, maalinkii Jimcihii oo dhanna wuu wareegeysanay. Wuxuu ogaaday marka maalinimadii Jimcihii, ilaa Khamiistii Jimcihii oo dhan gabadha waa lala lama helin. Maalinimadii Jimcihiiba wuxuu ogaaday uu jaraa'idka ka arkay iyo warka iyo dee xaafadii dhan, iyo isku xaafad bay degan yihiin gabadha wiilku, aad iskuguma dhowo, laakiin isku xaafad bay degan, isku area degan yihiin. Wuxuu ogaaday gabadh in la waayey, la yidhaahdo Basiima, la raadinayo, booliiskii iyo cid kasta ay ogaatay oo la raadinayo, aabaheedna uu ku dhaartay gabadhaa markuu helo inuu kawka siinayo. Ileen duqani mar kasta meeshay dadka ku aruursan yihiin, saldhigga booliiska, dadka hortooda, qaraabada hortooda, suuqa, meel walba uu ka dhaaranaya: "Haddaana dilin aan arko, haddaana kaw ka siin," intuu ku hayay. Ninkii halkaa fikrad baaba uga soo baxday. Wuxuu odaygan dhaardhaaranaya gabadheeda haddaana dilinta ku haya, isagu gabadhiisa inuu dilay baaban u ekeysiinaya. Suuqa intuu tagay maalnimadii Jimcihii galabkii uu kartoon soo qaato, nin uu garanayo dukaankiisa uu kartoon ka soo qaatay, kartoonkaasaaba ka shifayba, kartoonkaasaaba daliil u noqday. Uu kartoonkii guriga keenay, buu gabadha meydkeedii dee kartoonkii ku dhex riday. Habeenkii oo dhanna siduu meelaha u wareegeysanay, xilli saqbarhkii labadii barhkii habeennimo ah buu soo qaaday gabadhii meydkeedii oo kartoonkii ku jira, wuxuu soo hordhigay dukaanka aabaheed. "Yaa kula soo qaaday?" Bal gabadha meydkeeda ma keligaaba soo qaaday? Anaa keligay baa soo qaaday. Bal cid ila soo qaaday iyo cid ila ogeyd midna ma jirto. Hooyadiina guriga walaasheeda xanuunsan bay ku maqantahay, maba ogaba wiilkeedii masiibada iyo jariimada uu sameeyey, war uma hayso. Ninkii dee wuu soo qaaday kartoonkii, dukaanka duqu hordhigay. Wuxuu ihi: "Waxaan rabay subaxii dukaanka marka la furaya in la arko oo aabbahan dembiga dhan korka laga saaro oo loo maleeyo isagu inuu gabadhiisii dilay, sababtoo ah maalmahaas uun xilliga Basiima ay dhimanayso dhowr bilood ka hor, isla magaalada Khartuum waxaa ku dhimatay gabadh yaroo dhallinyara oo la dilay. Baadhitaan dheer booliisku markay sameeyeen waxaa la ogaaday gabadha aabaheed inuu dilay. Sharaftaydii bay ku dheeshay iyo sharaf daray samaysay iyo ninbay meel la taagneedii, wax noocaasuu ku dilay." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabay sida odaygii hore ee dhowr bilood ka hor gabadhiisa dilay oo kale in loo maleeyo, dembigan dhan aan odaygan korka ka saaraan rabay, laakiin u suurtagali weyday." Odaygii dee markuu ogaaday ninka gabadhiisa dilay, wuxuu yidhi: "Ninkan dil hala iigu xukumo, waan dilayaa, haddii kale anaa kawo ka siinay. Dil hala iigu xukumo, aniga hala ii dhiibo." Alla talaayo qaracmay maano intuu gabadhaydii dilay buu haddana rabaa dembiga inuu aniga korka iga saaro, loo maleeyo inaan gabadheyda anigu dilay, si loogu maleeyo yacni. Odaygu wuu dhaardhaarinay, "Haddaana gabadheeda dilin, haddaana gabadheeda dilin," buu lahaa. Isaguna dhaartii odaygana dhaardhaarinayay buu ka faa'iidaystay. Odayguna dee wuu iska dhaardhaarinayuun. Wuxuu yidhi: "Gabadheeda anigu inaan dilo maba dhici karto, waa mustaxiil, waan xanaaqsanaa markaan dhaardhaarinayay." Almuhim, ninkii maxkamad baa la keenay. Hooyadii waxa ma oga, iyadu shaqe shuqul kuma laha, guriga way ka maqnayd.
Wax dembiye wax lugay ku leedahay ma jirto, isagii cid kaloo kula lug lahay dembiga ma jirta, isagii unbaa dembiga dhan iska lahaa. Gabadha dahabkeedii, katiinadeedii iyo jijimihii iyo gurigiisa laga soo helo, meel buu ku qarsaday. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Aabihii wuxuu codsaday, dee uu isku taxallujiyey dil in lagu xukumo, sababtoo ninkan dil foolxun buu geystay. Dilkii marka wuxuu noqday dil si kadiisa ku dhacaya, dil sii qorshaysan ma ahayn, saasuu yiri. Dil sii qorshaysan ma ahayn, gabadha ninku kumuu xadgudbin, kaliya wuu dilay uun si waxay ku dhimatay baa layidhi kadisa, oo isaguna wuxuu islahaa aamusiye, iyaduna waxay islahayd iska fuji dagaalkii, iyaduna ay iska fujinaysay, isaguna wuu aamusiinay, dhexdiisa ku dhimatay. Ninkii xabsi daa'im baa lagu xukumay. Aabihii 25-ka sano inta ku dhadhowday, 18-ka sano dahabka aruursanayeyna, yaa Rabbi Ilaah awlaada noo xifdi, dee gabadhiisii saasay ku dhimatay. Dahabkii sanduuqa ku jira la kaydinayna, dee wiilashiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa iyo mustaqbalka iyagunbaa iska isticmaali doona. Laakiin riyadiisii aabbahaas ninkaa uqubada qabaa ka tirtiray. Wallahi ninkaa uqubada qabaa ka tirtiray aabbaha riyadiisii, laanna wuxuu ku fikiri jiray gabadhayda markay iskuulka dhammayso waxay geli doontaa jaamacad, waxay baran doontaa dhakhtarad, markaasaa waxay furan doontaa isbitaal, markaasaa isbitaalka halkaas waxaa lagu qori doonaa ciyaadada dictoore.